Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waxaan la arag oon la maqal, waa barwaaqadii Somaliland, maasha Allah. Waxaanu hortaaganay Hiddo Dhawr tii cusbayd. Bal idinku eega nimcadaa, nimcadaa miyaa arkaysaan? Ninkii dhex joogunbaa garanaya qiimaha ay leedahay. Jeegaan baa halkaa ku dhufatay. Ilaahow ka yara kawawaadhi dadkaas. Halkani waa new Hiddo Dhawr, Hiddo Dhawrta cusub weeyaan, ha moogaanina. Waaw, maasha Allah. Ma way intay soo cabtay ay biyo ka dharagtay bay qabowdahay ood mada naxariistii Ilaahay, subxaan Allah. Halkan waa ballaygii. Dhirtii markiiba way soo noolaatay. Ka war hadda wiig nagu muddo-ay, subxaan Allah. Ilaahow amarkaaga iyo awooddaa badanaa. Meeshu waa Somaliland. Ilaahow nimcad iyo barwaaqada noo siyaadi. Dadka intaan haysanna sii, annagana naga dhig kuwii aan ku kibrin. Waaw, laamidiina wataa. In yar markaad socoto kantaroolkii baad joogtaa. Intaanad kantaroolka gaadhin sokadeeda weeyaan. Ciidda iyo 18 Mayba, 18-ka Mayba waa laydin sugayaa. Waxaan si dadkaaga ha kala bakhaylin quruxda iyo laydha iyo neecawda jirta. Cadceed ka qurux badan ma maaragaan Xaaji Cabdo. Yaa biyay ka dharagto. Markii hore markay soo baxdo kulayl bay lahayd, iminka kulaylba ma jiro. Cadceed baa soo baxday, waa qabow. Kaa waa la wada oo goorma aqalkaan la dhisay talow? Kaas mabuu jirine oo xaggaaba maan eegin. Wataa waa la wada degay, eeriyadii waa wada seesan tahay sidii Hiddo Dhawrtii berigii hore unbaa halkan mar allaala markaanu nimi, maasha Allah. Ilaahay baa noo barakeeyey. Ilaahow intaan haysana sii. Waa nimcada Somaliland taalla, waa inta ugu yareen idin tusi karo weeyaan, maasha Allah. Wixii dambe mar kalaan idin tusi doonaa. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada.